Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Barnaamijkeenna diblomaasiga maalinimada maanta ayaa waxa uu noqonayaa mid aynu diiradda ku saarayno kagana hadlayno lacagta cusbeyd ee dhowaanta laga filayay inay soo saaraan dowladaha la yidhaahdo Biriikisku. Soo saaridda lacagta cusub ayaa haatan durbadiiba waxaa hareeyay, iyadoo aan soo bixin, muran iyo isqabqabsi u dhexeeya dowladahaas. Ururkan BRICS ayaa markiisii ugu horreysay la asaasay 2009-kii. Xilligaana waxa uu ka koobnaa afar dowladood oo kale ah Hindiya, Ruushka, Shiinaha iyo Baraaziil. 2010-kii, sanad kadib markii la asaasayna, waxaa kusoo biirtay dowladda Koonfur Afrika. Ururka ujeedadiisu waxay ahayd mid loo asaasay inay dowladahaasu iska caawiyaan dhanka dhaqaalaha oo keliya. Qorshuhu ma ahayn mid ay ku jireen wax iskaashi militariya, balse indhawaalaba ururkaas waxa uu ahaa mid haystay warbaahinta adduunka, indhaha adduunkuna ay hayaan. Kulankii ugu dambeeyey dowladaha ururka xubnaha ka ay ku qabsadeen dalka Koonfur Afrika bishan ayay kaga dhawaaqeen inay doonayaan inay ballaariyaan ururkooda, waxayna ku casumeen dowlado aad u fara badan. Waxaa muuqatay inay urursanayaan dowladaha ay ku nool yihiin dadka badani. Sidoo kale waxay sheegeen markoodii ugu horreysay ururkanu dhowaantan inuu noqonayo mid anka dhinaca militariga ah. Waa hal urur ay doonayaan inay kula tartamaan Midowda Yurub, gaashaanbuurta NATO iyo weliba tan ugu sarraysa oo ah lacagta doolarka Maraykanka. Innaguse maalinimada maanta waxaynu diiradda saaraynaa lacagtii laga sugayey inay samaystaan ururkaasu iyo durbadiiba muranka hareeyey, xilli lacagta doolarka Maraykanku ay adduunka tahay tan 90% adduunka lagu ganacsado, lagana doonaya dowladahaasu inay la tartamaan lacagta kana saaraan suuqa, maadaama iyagu ka dad badan yihiin. Markeeda hore, daawadayaal, aynu isla fahanna hal lacag oo adduunka lagu ganacsado awoodda ay u yeesho dowladda iskale. Adigoo aan jawaabta meel fog ka doonin, caddeyn waxaa kaaga filantaa dalka Maraykanka, aynu ognahay inuu yahay dalka ugu horreeya adduunka. Heerkaana waxaa gaarsiisay lacagta doolarka adduunka oo dhan laga isticmaalo. Dowlad walboo isticmaasha lacagta doolarka waxay ku khasban tahay inay bangi ka furato gudaha dalka Maraykanka. Dowladda Maraykankuna waa mid ka xanibi karta dowladda ama shirkadda dhigatay lacagta gudaha dalkeeda. Waana sababta had iyo gooraale dowladda Maraykanka aynu uga maqalno cid ayaanu cunaqabatayn saarnay. Lacago ka badan trilyanno dollar ayaa ka yaala dalalka Ruushka iyo Shiinaha gudaha dalka Maraykanka. Waxaadna si cad u dareemaysaa inayba xiniyahoodii gacanta ku hayso. Arrintaasu ma aha mid ay doorteen dowladahaasu, balse waxaa ku khasbay lacagta doolarka ee Maraykanka. Tusaale, markay dowladda Shiinuhu doonayso inay la ganacsato dalal ku yaalla qaaradda madow, waxay badeecadda ay kala soo degeen Shiinaha ku bixinayaan lacag doolar oo ka taalla dalka Maraykanka. Xilligii doonana dowladda Maraykanku ay xanibi karto. Taas waa awoodda ay siinayso lacagtaadu haddiiba ay noqoto tan ugu sarraysa adduunka dalkaaga. Lacagta doolarka ee Maraykanku inay noqoto ta koowaada adduunkana waxaa ka dambeeyey, xilligii hore waxay ahayd lacag lagu jaangooyey dahabka. Waxaynu ognahay dahabka qiimihiisu inaanu hoos u dhicin, balse uu sanadba ka dambeeya kor u kaco. Xilligaana dowladda Maraykanku dowladaha adduunka waxay ugu baaqday inay lacagteeda ku ganacsadaan, maadaama ay tahay mid dahab ka dambeeyo. $1 oo iyada ka mid ah haddii aad khasaartana qiimihiisiioo dahaba lagu siinayo. Balse madaxweynihii dalka Maraykanka Richard Nixon ayaa kala reebay doolarka iyo dahabka. Xilligaa wixii ka dambeeyeyna dadyowga adduunku waxay ku ganacsanayeen lacag doolar oo aan dahab ka dambayn. Waana taatan ku kaliftay dowladaha adduunku haatan inay u qalab qaataan inay iyaguba lacagahooda xaashiyaha ku ganacsadaan, maadaama aan looba baahnayn in dahab ka dambeeya lacagtaada. Dhowaantan ayaynu barnaamij ka samayn doonaa, daawadayaal, dahabku waxa uu taro dowladaha. Bangiga dhexe dalkaaga oo haysta dahab aad u fara badan oo kayd ah, waa maxay awoodda uu dalkaaga siin karo? Dowladda aan haysan wax dahabase maxay tahay awooddeedu? Mase tahay mid la ganacsan karta dalalka adduunka? Haddaba dalalkan Birikiska oo ku ballamay inay lacagta doolarka meesha ka saaraan waxay go'aansadeen inay samaystaan lacag iyaga ka dhaxaysa. Waxaase durbadiiba muran ka bilowday cidda lacagtaa yeelanaysa, maadaama lacag walbo adduunka loo baahan yahay inay cid ku sumanaato. Dabcan dalalkani maaha kuwo oggolaanaya dowlad keliya inay lacagtaa yeelato, maadaama haatanba ay ka cararayaan dowlad Maraykan la yidhaahdo iyadu doolar iska leh. Waana aragtida shakhsiyadan anigu qabo. Haddiiba aad dowladda Maraykanka doolarkeeda diiday, dowlad kaloo Shiinaha ama Ruushkaana aad u wareegtay, ma tihid mid wax soo kordhiya. Arrintaadoo dhammina waa kud ka guur oo qanjo u guur. Sidoo kale haddii ay soo saaraan lacag ay dowladahaas ku midaysan yihiin, qudhadeeda weli waxaa horyaalla caqabado. Tusaale, haatan waxaa idiin muuqda ra'iisul wasaaraha dalka Hindiya oo bishii lasoo dhaafay isagoo heshiis la galay dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana labada dowladood ku heshiiyeen inay haatan dabadeed ku ganacsanayaan lacagaha dalalkooda. Haddiiba dowladda Imaaraadku ay wax Hindiya uga baahato, waxay sii doontaa lacagta Imaaraadka. Sidoo kale Hindiya hadday Imaaraadka wax uga baahato, waxay kaga iibsanaysaa lacagteeda rubiga ah. Waxayna dowladda Hindiya haatan sugaysaa shidaalkeeda ugu horreeya bishan inay ku gadato lacagta dalkeeda. Hore waxay heshiis noocaasa ula gashay dowladaha Sri Lanka, xilli dambena Malaysia. Ugu dambeyntiina waxay heshiis noocaasa dowladda Hindiya la gashay dalka kani dariska yihiin ee Bangaladesh. Dowladda Hindiya haddii ay ogolaato lacagta BRICS-ka inay shaqayso, waxay noqonaysaa mid weyda dalalkii heshiisyada gaarkaa kula jirtay. Faa'iidada halkaa laga helana waxay noqonaysaa mid ay dowladaha kale BRICS-ka kala tirsan la wada qaybsadaan. Sidoo kale dowladda Shiinaha ayaa dowlado ka badan 30 kula jirta heshiisya noocan oo kale ah, iyadoo qudhadeedu waxay noqonaysaa mid lala qaybsado, dowladaha kalena ay la wadaagaan faa'iidada. Waxaa la mid ah Ruushka, Koonfur Afrika iyo weliba Baraasiil. Waxaana iyaguna ka maqnayn oo heshiisyadooda gaarkaa dowladaha adduunka kula jira dowladihii ay dhowaanta ku casuumeen ururka inay ka mid noqdaan. Waana caqabadda ugu weyn ee haatan hortaagan, lagana doonaya inay xalliyaan dowladahaasu haddiiba ay doonayaan inay ka guulaystaan lacagta doolarka ah. Waa maxay haddaba faa'iidada dowladda ugu jirtaa in lacagteeda ay dal kale wax kaga iibsato? Daawadayaal, marka dowladda ay doonayso inay dal kale wax ka gadato, lacagta dalkeedu ma aha mid dalkaa ka shaqaysa, waxayna u baahanaysaa lacag qalaad laguna kalsoon yahay si ay dalka kale wax uga soo iibsato. Waana sababta dowladuhu ay bangiyadu uga furtaan dalka Maraykanka. Dowladda ay wax ka gadanayaanna durbadiiba waxay u sheegaan akoonka ay ku leeyihiin dalka Maraykanka, taasoo macnaheedu yahay inay haystaan lacag doolar ay wax kaga iibsadaan. Lacagtaada oo dalalka dibadda wax kaga iibsan kartaa waa mid kor u qaada awoodda dowladdaada iyo saameynta uu ku yeelanayo dalalka kale. Tusaale, dowladaha adduunku markay doonayaan inay si rasmi oo isla eg wax u ganacsadaan iyagoo aan isu awood sheeganayn, waxay galaan heshiis noocan oo kale ah. Waxaad ka soo qaadaa inaynu xoolo u dhoofinayno dalka Sacuudi Carabiya. Dowladda Sacuudi Carabiya durbadiiba waxay sheegaysaa 50% ka badan inaanay lacag gacanta kuu gelinayn, 50-ka soo harayna aad ku khasban tahay badeecada iyagu soo saaraan inaad kaga gadato una qaadato. 50-ka soo haray ayaad ku gorgortami kartaa inay lacagtaada kugu siiyaan, waaba haddii ay kaa yeelaan. Badanaana waxay kaa yeelayaan badeecadaadu hadday tahay midaan meel kale laga heli karin amaba aad raqiis u ah. Heshiiskiinnu markuu sidaa noqdo, dowladda Sacuudi Carabiya waxay ku khasbanaanaysaa inay dalkaaga timaado, gadatana lacagtaada. Mar walboo lacagtaada dowlad ajnabi ay gadatana, waxaa kor u kacaysa awooddaada iyo weliba khidmadda aad helayso. Tusaale, dalkaagu hadduu leeyahay warshado wanaagsan aadna dhoofinayso agab lacagtiisu ka badan tahay $1 bilyan, 50%na lacagta dalkaaga lagugu siinayo, taa macnaheedu waa inaad faa'iidayso 500 milyan oo dollar oo lagu gadanayo lacagta dalkaaga. Dowladaha BRICS-kuna durbadiiba waa kuwo isku qabtay iyagoo aan soo saarin lacagtooda cidda yeelanaysa ku amar ku taaglaynteeda. Diblomaasiyad ahaanse waxaynu filaynaa dhowaantan inay arrintaa ka heshiinayaan. Haddiiba ay dowladaha ka go'an tahay inay ka adkaadaan Maraykanka iyo doolarkiisa, waa inay dhammeeyaan khilaafka iyaga u dhaxeeya. Dowladahan waxaa ku nool dadyowga adduunka ugu badan, waana kuwo ay ku filan tahay faa'iidada ay lacagaha ka helaan.